Su-aasha maanta oo dhan sii daynaya.
Warba weydii su'aasha.
Bal hadalka nooga baylo.
Sugda wareedha qabajiyow dee horta buhooda su'aal baan weydiin please. Qaboojiyo, su'aal baan ku hayaa. Anigu dee maba ka jawaabin dee inaan halkaas mar dambe kusoo noqon maayo. Qaboojiyo, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Sii daynaya.
In adeerow anugu heer War sugsude inaan de iga leex buhooda heer biniina aadi maayo, anaa heer biniina anu aadi maayo.
Ma dhibaatkii ku hayaa? Su'aal baan ku weydiinaya.
Qofka
Ciise Maxamuudna aadi maayo. Waxaan waan laadayaae makaa nabadgelaya odayga mididiisa dadka barina maga kaxaysan.
Ya.
Waxaana cagta marinaya inaan anugu heer biniin iyo Cali Barrena aadi maayo, Ciise Maxamuudna aadi maayo, barteeda joogulaya meel ma aadin. Waxaan anigaa laadaye odaygan midida sita maya kaxaysan mise waa bireeya?
Odaygu kuma?
Odayga le waxaan birbiraynayaa.
Cabdisaaq garasofaad u gefay saacadda booso kalibi kalab ku dhala.
Maya, ka daa garaadka, ka daa garaadka, ka daa.
Naga soo dhadha una naga deg.
Horta niyow.
Cabdow, garaadka ka daadey meesha sameyneen adeer ma waalan
Naga deg eeyo way ku dhalaa. War waxaan naag Cumar Dhixi qabaayo.
Garaadka ka xishooda.
Naga tagna Allah ku dhalaa eeyo way ku dhalaa. War waan tuuray abuha la qaado.
Tuurin garaadka soo celi, garaadka soo celi, way la martay.
Garaadkaas ku geliyo.
Dowladda khaniiska noo qarisay ee na tiri waxa weeye niyo anigu waa islaamaya niyo wallahi waan
Qaboojiyo naga deg.
Qaboojiyow.
Oo maqaar bidixda fogabaa dowladda ku jira.
Maxay qarisay? Maxay qarisay?
Wallahi hadalka qaadanaysa wallahi waa idin tuuray.
Magaaladii khaniis usoo dhiibtay.
Muud gala muud.
War bal garaad.
Qolkaaga Bal muud gala, qolkaaga system u yaal.
Waxaan yaan oo naga dejiya.
Horta aad baa idiin salaamaya niyo. Horta heedhe, anigu waxaan ku faraxsanahay maanta saaka laydh bay maraysa. 2 wiig ka hor qolalka Dhulbahantoo dhan waa ballaqnaayeen, Aadan Axmed bay ka ballaqnaayeen. Puntland baa la qabtay, wadadii ma wadada Etoobiyaa la maray, halkee Dhulbahante laga maray? Buuhoodle walle waa lagu kala baxayaa, walle inaan la wada fadhiyayn. Haa, islaan yaro halkeeda qolkeeda lagu wada uunsanaya nay soo qabo. Walle Aadan Axmedta ku dhacda dhirbaaxada gaadha, bal halkay ka bixi doonaan? Mayagaa Buuhoodle cid keeni kara? Saakana waxaan ku faraxsanaa in la yidhaahdo xishooda Aadan Axmed, Ilaahay ka baqa, magaalada sida ka daaya, magaalada Aadan Axmed oo sida ka daaya, haddaanu Dhulbaantanahay naga xishooda. Horta niyow, haddii laysxiniyo taabto, Ilaahay baan ku dhaartay ee nin iga dheer inaanu iga ninkii iga dheer inaanu iga dulboodi karin. Bal hadda u fiirso, miidiyaha waxaa laga yidhahdaa adeer magaalada Buuhoodlaa laga dhegaystaa. Dhulbahanta haddaad akhlaaqi yeelan weydaa naxniyiinaa laydin tusayaa. Taas baan horta kasoo laabanaya. Waxaan usoo laabanayaa ta Khaatumo. Niyow, Khaatumadan ninkii ku dhargay shalay, ninkii wax ku helay shalay, ninkii ku magacawnaa shalay, maantana ha ku laandheereeyo. Adeer macaan, ciidamo Khaatumo ku magacaaban baa noo jooga. Weli dirays looma keenin, weli mushahar looma keenin, weli shidaal lama siinin. Annagu haddaanu nahay jifi jifi, annagaa ciidamada iyada walaalle ka bixina lacagta, ta shidaalka, ta rasaasta, ta maxay haytay, nooc walba annagaa ka bixina. Qolalka yagaanu ku bixinaa. Qof waliba, reer walba jifidiisaa bixisa. Inaadeer, run baa idiin sheegaya, ninkii inaadeer wax ku qaba Khaatumo aday kaa dumaysaa. Haddii wanaagga la diiday, haddii sharafta la diiday, annagoo waxaasoo dhan og, annagoo ilaalinayna karaamada Dhulbahantee, annagoo aan ka hadlaynin, annagoo maxay haytoy ku qanacsan oo le maxay haytoy hore u wado, hore u socda, Rooma maalin laguma dhisine, dul qaata, ayaanu haddana aflagaadadiinni iyo edabdarradiinni Dhulbahanta fadhiyi weyne, iyo nagnagtiinni iyo xantiinni iyo oohintiinni iyo baroortiinni. Hadda dee inaadan caana ka dhama Buuhoodle ninkii leh baa ku laandheeraynaya. Khaatumo annaga wax naga khuseeya ma jiro. Haddii wanaag loo dhaqaaqo oo wax wada qaybsi loo dhaqaaqo oo Khaatumo ay cadaalad ku shaqaysana, war walaalayaal, annagu waxba idin yeeli mayne eh. Dee dhanka yagaanu ka taagana, waa idinla dhisaynaa, waa idinla wadaynaa. Haddii akhlaaq xumo iyo edab darro iyo brobagando iyo hanjabaad iyo alalag iyo mushxarad iyo oohin la bilaabana, wallaahay oo bilaahay oo tallaahay, annagu ooyi mayno oo cidna u tuuba raaci mayno oo qaylin mayno oo cidna caydhsan mayno, laakiin awoodayada iyo xiniyahayaga ayaanu Buuhoodle ku joognaa, horena ugu joogi jirnay, haddana ku joognaa. Hadalkii Qaboojiye sax, Ingiriis baa adeer Buuhoodle wax ka qaadi waayey. Ingiriis baa adeer Aadan Axmed iyo reer Hagar wax ka qaadi waaye. Weliba anigoo kala jaban oo Aadan Axmed qaybtay iga tagtay oo aan reer Hagar ahay, Ingiriis baa wax iga bedeli waayey. Maantana nin Soomaaliyeed oo wax iga bedeli karaa ma jiro. Meesha aan dantayda ka arko, ama Khaatumo ha noqoto, ama Puntland ha noqoto, ama meel kale ha noqoto, meesha aan dantayda iyo magacayga iyo mansabkayga aan ka helayo.
Digaaqow adeer Anaa ku dejiyey, barkadnimaan kuu dejiyey, qof kale barkadaan saarnayn raallahu
Suga waawe, suga waawe, iisii daa.
Meesha aan dantayda iyo mansabkayga iyo magacayga aan ka helaya, adduun waa muraad, adeer. Adduun waa muraad, nin waliba muraadkiisa iyo magaciisu, adeer, meel la raadsanaya. Meesha aan ka helayo, adeer, ayaan furaheeda, adeer, qaadanaya. Muftaaxeeda anaa sita, anaana qafishay, cid furi kartaana ma jirto. Haddaad wanaag raadinaysaan, Dhulbahantow, soo maaha? Haddaad isku duubni raadinaysaan, Dhulbahantow, soo maaha? Adeer, igama dheeridine, asaxaan qaata, igu soo daba fayla, wax iga dhagaysta. Anaa idin yeedhinaya, anaa idin qoraya, anaa idin, maxay hayta, haddii Alluhu kuu roon yahay, leadership idiin noqonaya. Igu daba fayla, igu daba fayla. Haddii kale, wallaahi bilaahi tallaahi, mudaharaadkaasaad ku jiraysaan. Intaad halkan soo furataan baa carar buu hadla xalay, ma Puntland baa kusoo hoyatay, maa laynaga qabto, ma nimankan maa laga hor yimaado? Yaa ka hor imanaya? Ma laandheere laandheere dhalay oo kor u kaajay baa, adeer, cidila hadli kartaa? Ninka la hadlaya sagaalka aabali halkuu joogaa? Haddaad wanaag doonaysaan, wanaag inoo soo celiya. Haddaad xumaan doonaysaanna, miiska iyo marfishka ina geeyo oo waxaad ka heshaan waxba ha naga siinina. Ninna taagtii, ninna tamartii, adeer.
Odayaxo, qolkii dadka turtuuraya niyow.
Haa,
Waa dhacay, kuma tuuray hadda daarada.
Ninna taagtii, ninna tamartii.
Inaadeer, hadalka isoo hordhig niyow, inaadeer, anaa meel fog ka tuuraya saaka.
Haye.
Saaka.
Ilaa xalay.
Been baa ka sheekeynaysa, anaa saaka meel fog ka tuuraya, weliba kibraya, isoo hordhig.
Anigu
Madaxweyne ii keen.
Sugaad kibirtide, sugaad kibirtide.
Buuhoodle soo kufeewo.
I dhagayso, kibirka kibir baa ka dambeeya, wallaahi bilaahi.
Midda kale saacadan ku unsaday dee.
Miidiyaha iyo afka Igal, igal, igal.
gaadhay daaye.
Miidiyaha iyo, maxay ahayd, afka waad ka kibri kadhaan. Ilaahay baan ku dhaartay, awoodsi awoodanaa sheegtay, Ilaahay ka sokow. Afka intaad ka kibidhaan, halkan waad soo geli kartaan, Dhulbahantow, waad faani kartaan, waad mudaharaadi kartaan, waad qaydin kartaan, laakiin itaal ma haysaan iyo awood laba xiniyoodoo igu jira xiniyahooda ma haysaan oo may dhinac dhigan kartaan. No way in adeer, wallahi inaydaan helayn. Haddaba run baa idiin sheegaya, adeer macaan, Khaatumo haddii wanaaggeeda la doonayo, dib ha laysugu noqdo. Khaatumo haddii dhismaheeda la doonayo, dib waxa loo saxo. Khaatumo haddii wadajirkeeda la doonayo, adeer, ha layska daayo munaafaqada iyo akhlaaq xumada iyo edabdarrada dadka lagu wado. Waan la rabin, soo maaha? Waxaad rabtaan xaggana ka dar, xaggana ka dar, kii iga dheerow, kii iga laandheeraysanow, kii iga libaaxsanow. Adeer, xiniyahayga shalayna waa la yaqaana, Buuhoodle dowladu ma baahnayn. Anoo halkaa Aadan Axmeda xiniyahayga dhigtay, anoo Axmed Garaada halkaa xiniyahayga dhigtay, anoo reer Buuhoodlaa halkaa xiniyahayga dhigtay, halkaasay iigu go'nayd. Wax kasta anaa qorayay, wax kasta anaa laiga daba fadhiyey. Anoo Hargeysa, adeer, sidiina u qada tegay baan diiday gabadhaydu inay oydo oo tiraahdo, maxay haytay, Buuhoodle dhexdiisaa laygu qashqashaaday. Anoo Garoowe u shaqo tegay ayaan diiday inay gabadhaydu oydo oo tiraahdo Buuhoodle dhexdiisaa laygu qashqashay, oo aan xiniyahaygana wax ku cunayay, xiniyahaygana dalkayga ku haystay iyo dadkayga ku maamulanayay. Bal hadda u fiirso, caqliga waa kaas, cilmiguna waa kaas. Imikana tabtii bay ku noqonaysaa Buuhoodle no more, iyadoo aan dowladana ka talinayn, cidina iman baan meeshaan doono teatalkaygu ka dhex muuqanaya, aan la tegaya oo aan ka biyo cabaya, fadhiisanaya, ka shaqaysanaya.
Waay waay.
Nin iga daba hadli karaana sandulle ma jiro. Wallaahi, billaahi, tallaahi, been baa sheegtay.
Ma jiro, direega baa ka horeeye.
Ii kaade.
Laga horeeya.
Iga horeeya.
Gobonnimo
Dhowr iyo toban qof baa ka horeeya.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa, gobonnimo ninkii lagu yaqaanay baa qaadanaya, gudnimo ninkii hore u galay baana hadda dib u galay haddii la wada socon waaye. Aad iyo aad muud baan galay wow.
Dayaxow, wax yar baan dhahayaa, waan iskaga tegayaa niyow, wax yar baan
Wiilkii waxay sheegeen inay wadaniga ahaaba sii daa.
War nimaya, horta meeshan waxbaa horta ninkii qaboojiyaha wuu iska cararay. Dawuu baan aan horta gabadhan in adeertay uma jawaabayo, waa in adeertay siba u yara kulushahay. Horta sideeda banaanba, sidaa hadaati hore u sheegay weeye, Buuhoodle waxa ay tabanayso meel cidlay ka raadinaysaa maane, ayaga unbay dhex taalaa. Dad qaasa oo magaca guud ee Aadan Axmed ku qaraabanaya unbaa horta iska jira oo qaswadayaala oo gobolka ama dadka deegaanka joogo fidnada ka dhex wada oo aan horumar u ogoleyn oo aan nolol u ogoleyn oo aan waxba ka dhex oolin. Buuhoodle wax ka dhex yaala aanan jirin aan ka ahayn qoryaha iyo dareeska ay wataan mooyaane, wax kaloo ka dhex yaala male. Ganacsi kuma lahan, horumar kuma lahan, dhismo kuma lahan, waxba kuma soo kordhiyaan, hal abuur ma lahan, aragti ma lahan. Waxay u joogaan Buuhoodle annagaa iskale, Buuhoodle annagaa maamulna, Buuhoodle annagayna dee waa sax. Wax u yaala meesha ma jiro aan ka ahayn. Maanta hadday xabad dhacdo.
Dariiskooda ay wataan iyo waxay kala tegayaan qorigooda unbay kala tegayaan Buuhoodle. Wax kale oo ka halaabayo ama ka daadanaya ma jiro. Ummaddaa kale waxay u aamusan tahay, hanti baa ka taala, ganacsi baa ka yaala, dhul baa ka yaala, adduun baa ka yaala. Waxa ay u aamusan tahay oo ay u jujuuban tahayna waa intaa. Horta dadku de inay isa saarnaadaanna mar walba wanaagsana. Dadkan kaloo Aadan Axmedka lagu biyo shubanayo, warkaalaya Aadan Axmed lagu biyo shubanayo, markii la rabana la raranayo, markay mansab iyo xil iyo nidaam iyo dee maamul wax laga raadsanayana laga tegayo oo gooni loo dagaal tegayo, anugu waa la yaaba. Dadkan kale oo anugu aan hadda reerka aan ka dhashay ka mid ah, waxa weeye Aadan Axmednimada waa lagu rartaa. Waxa weeye waa maalintii la raba in wax lagu soo qaato, lagu soo biyo aruurto unbaa la wataa mooyaane, wax lagu dheefiyo kale haberaatee ma jirto. Waana waxaan idiin sheegaa, ninkaa horgalka ah iyo raggaa kaloo hadda horgalada ah meesha saaray reer Buhol, anigu ma malaynaya inay dhex joogaan, laakiin hadday dhacdo inay dhex joogaan oo wallaahi wax iska qaban waayaan oo wax iska dhiibi waayaan oo ay madaxa ka toogan waayaan oo madaxa ka wada calaamadayn waayaan, soo maaha? War iska taga Buuhoodle. Awal hore waxba kumay fadhin, dadkeedaa la degay, horumarka u diiday, nolol u diiday, oo hadduu ilaa kuuraya qabqablayaal iyo qeylada la soo taaga. War dadka hadda dhahaya Buuhool annagaa ka talino, shalay markuu imaanayey madaxweyne ku-xigeenkii laftirkooda erar ahaan ka soo jeedaan, ayagaa waxay rabeen inay wax walba noqdaan. Taliyihii maxaa lahaa gobolka Cayn, hadday tahay agaasimihii isbitaalka, hadday tahay wax walbo, taliyihii booliiska, maamulkii oo dhan ba ayagoo gobolka Cayn ayagaa raba inay ka muuqdaan. Ummadii kale waxma ogola. Jufo keliya ayagoo kama degna meesha, dad kale ka wada degan meesha. Aadan Axmed keliya kuwa noola, dadka kale aaway? Dadka kale, Aadan Axmedka kale aaway? Dadka kale aaway? Aaway Axmed Garaadkii kale aaway? Dadka maysan ahayn miya? Ayagu dad xisaabsan maahan miya? Marka wax la doonayo annagaa la leeyahay, marka wax la duminayana waxaa leeyahay dadkaa la raranaya. Aadan Axmed annagaa ka talina. War reernimadiina fuula, dadka kasoo dhex baxa. Hadduu ilaa ku roon yahay, annagaa annagoo reer hebel ah baan annagu diidannahay dhaha. Ninkan hadda meesha saaran oo Nastiix la leeyahay horgalka ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ku dhaaranaya saddex magac reerka uu ka dhashay inaysan raali ka ahayn oo ay la hadleen oo kor iyo hoos ay ula hadleen oo ay dhaheen: "Waryaa, haddaad timaado wallaahi annagaa madaxa kaa tooganayno, ma imaan kartid." Ninkaa waxa wato oo dabada ka riixayo waa horta reerkiisu xitaa horgalka yahay. Ma aha hadda fiiri, hadda ma ahan reerka uu ka dhashay buu horgalka yahay, oo hadday maanta jaanis ku heli lahaayeen madaxa inay ka wada toogtaan damci lahaa. Marka niman yahow, yaana been la isu sheegin. Annagu Aadan Axmed isma saaran. Aadan Axmedka kale waa rabaan, qaatumadaasaa naf u ah, nolol u ah. Hadduu ilaa kuuraya ay jecel yihiin maamulkooda ay dhisteen, qadiyadda Dhulbahantee fuulaan. Dad qaasa, dad gooni ah baa cuqdad meel la fadhiyo oo raba inay ummaddii waxa ay lahaayeen rabaan inay dhuuntaa marsadaan, haddana ay magacii Aadan Axmednimo rabaan inay ku qaraabtaan. War niman wax ma idiin sheeg.
War nimankii reer Waa laga jeexjeex.
War wax ma idiin sheegaa? Warnimo wax ma idiin sheegnaa? Annagu Aadan Axmed dambe oo laysku raranayo ma jirto. Walaalayaal, xinihiina fuula, gooni u baxa. Annagoo reer hebel baa doonayna sidaa dhaha. Weli xitaa reerka ay sheeganayaan ha ku soo suuq tagaan. Adeer, Aadan Axmed dambe oo laisugu qaraabanaya ma jirto. Qaboojiyahooda waxaan leenahay, nin public figure baa ka tahay meeshan. Hadduu ilaa ku reerkaaga fuul, Aadan Axmednimaha fuulin. Waa baantay, waxaa dhahday annagu Buuhoodle annagaa ka adin, ciddii naga dheer hanaga tilaa. War adeer, adeer, ilaasho Buuhoodlada aa sheegaysid, ilaasho. Cid kugu haysataa baraatee ma jirto, laakiin magaceena ha ku qaraaban. Aadan Axmed ha dhihin reer Hagar baa Buuhoodle ku ilaashanayaa dheh, anaa diidan maamulka dheh. Maxaa annaga nooga gambanaysaa? Ninkaa hadda meesha lasoo saaray oo horgalka ah oo reerkeena anaga dhexdiisa horgal ka sii ah, ninka horgalka ah waxa meesha loo soo saartay waa sawir. Aadan Axmednimaa laga rabaa. Raggaa kale ee hadda dhinacyadii jooga waxay keligood haddii soo ista reer bay ku tolmi lahayd baasha, waxaa leeyahay ha la iska qabtaa la dhihi lahaa. Waxaan loo dhihinoo dadka loogu ijaafisanayo ninkaa meesha loo soo saaray keliya waxay tahay in reernimo lagu qaraabto. Warnimada baasha waa laisku fahmay. Adeerayaalow, maamulka Qaatumaana deeqa, ninka aan rabin ha iska tago. Adeer, Buuhoodle hadday rabto ha tagto, iyaa wax uga maqantaa? Buuhoodle maceel baa ka qodan, ma shidaal baa ka qodan, ma beeraa ka baxa? Maxaa Buuhoodle ka soo gala? Ma canshuurta xun oo Buuhoodle ee Etoobiya taale, hadduu ilaa ku roon yahay, oo laftirkeeda musuq maasuqa ay ka dhergila ay yihiin baa xitaa loo daynaya, faraha laga qaadaya. Bal Buuhoodle maxaa ka soo gala? Buuhoodle maxay dadka u haysaa? Dadka ganacsiga ee meesha ku haysta ee hadduu la ganacsiga ka samaysta oo hal abuurka ka samaysta oo nolosha ku haysta oo wax ka dhistay, Dadka u diidan nolosha, u diidan oo cunahaasi ku dhegan, haddaan laga qabanin, waxa fiiri ay maamulka u diidan yihiin mataqaana, waxa maamulkaasi inuu meesha ugu hergelo ee dadka u diidan yihiin waa dhibaatada iyo dulmiga iyo dabdarada ay wax ku raadsanayaan waaye. Intaas ay wax kusoo raadsanayeen. War hadda shalay markuu Firdhiye imaanayay, cidda diiday wallaahi reer Buuhoodle dhan way ogyihiin. Dadka diiday waa la wada ogyahay, Dhulbahantoo dhan aa wada og. Cidda diiday maamul daadejinta waa dadka hadda qaylinaya wey, cid kale ma diidin. Shalay markuu madaxweyne ku-xigeenku imaaday, cidda diiday maamul daadejinta waa la wada ogyahay, waa dadka hadda qaylinaya wey. War maamul daadejintiina waa diideen, dadkiina waxa weeye wax aanan suuragelayn oo reerihii kale aysan raali ka ahayn baa rabtaa inaad dadkii ku khasabtaan, oo sida hunguri culus oo aan la liqi karin baad rabtaa inaad dadka marsiisaan. Markay idinka diideenna meel cidla aad la soo istaagaysaan horgalnimo. War horgalnimada isku koobanayo, annagaa nugu xoqanina. Hadduu ilaa ku ruy Aadan Axmed dambe oo la isugu rafanayo ma jirto. Xiniyihiina kora Aadan Axmednimo waxa weeye ku kora, xiniyihiina ku kora, halkaas kaga baxanayo.
Daarooda madaxweyne mid qaadan.
Ma cid baa iga horeynaysa, ilma adeeraya?
Waayahay, war waa idin salaamayaa ummadda reer SSC dhammaantiin, ilma adeerayaal, rag iyo dumarba, intiina kor saaran iyo inta hoos joogtaa. Horta niyahow, meeshan maamul iyo dowlad baa inoo dhisan. Maamulka iyo dowladduna wax reer lagu qancinayo ama reer lagu baryayo ama reer, anuu iminka reer baan ka ahay Dhulbahante. Haddaan anigu idhaahdo waxaan la cadhoonayaa magaaladayda, walaal, magaaladayda meelle lama tegi karo. Magaaladaydu maamul bay ka mid tahay, maamul bay waxa weeye awood ku leedahay. Marka inaadan cid laga baryayo jiritaanka Khaatumo oo intay Buuhoodle tuka ku qaadata meel la fadhiisan kartaa, walaal, lama jirto. Sidaa laajigeed, haddii meeshan isqabqabsi uu yimaado, horta shacabka reer Buuhoodle oo shacab xalaala, shacab reer SSC, shacab waxa weeye naf iyo maalba duldhigay jiritaanka SSC. Cidda ku fashilantay siyaasadda ama inaadeer saami qaybsi kale inaadeer waxa weeye u dudaysaa, Buuhoodle intay tuka ku qaadato meel lama tegi karto, walaalle. Xaalad emergency buu dalku gelayaa, sida tooskaa xaalad emergency buu gelayaa. Dowladduna tallaabo sharciya bay qaadaysaa, walaale. Ha dhowto hebel waa la dilay, hebel waxa weeye dowladdaa dishay, xitaa maga laga bixin maayo. Marka emergency waxa weeye baa xaaladda lagu soo rogayaa meeshaas. Inta ay Buuhoodle kala miirmaysana, caasimadda gobolka Cayn, magaalada Wurur baa kusii shaqayn doonta, insha Allahu tacaala. Dee aad iyo aad baashu dowladnimadaa shaqaynaysaa, cid la baryayo walaysan u jirin iyo bila iyo tole hore inoo wada dayaxo.
Acuud acuud acuud, Buuhoodle hadhow waan u celin doonaa xiin finiin bacdi diraagaada.
Iga horreysi waayahay.
Hal kelmad baan oranaya.
War waa salaamayaa. Waa balmuud iska galeen, ilma adeerayaal, waxaa dhan baan dhegeysanayna. War muud iska galanayo. Warno dhammaantiina waa idin salaamayaa. Halkan waxaad kaga sheekeynaysaan iyo guugaadiina waa dhegeysanayay. Ilma adeerayaalow, hadalku waa runta kama rayste, runtuna waa ragga kama nixis. Buuhoodle horta horgalnimadu waxay tahay waa taqaanaan, Buuhoodlena waxay tahay waa taqaanaan. Maanta cid aanu Buuhood muudgalina, cid aanu Buuhoodle barayna odhanayna wataase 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 ma jirto. Laakiinse waxaan u sheegayaa Dhulbahantahan cadaaladii ka baydhay, wargacalkeeda haweyde hadday genya kaahi Warnoo muudka galinaad annagaa noo jawaabi.
Yaa tahay adigu xiin finiinow? Qolama tahay, qolama waa
Ma maxaa khaldan tahay?
Reer garba.
Warnoo muudka galaynaada gacalkeed.
Xiin filinow, yaa taha?
Inaadeer nin reer Faarax ga rabaa muud iskaga.
Siida haddaan ku tuurno.
Gacalkeed ha weyde ee hadday geenya kaa hibato, haayar noolibe hadduu yaqaan heelad ka yimirato, barbaarkii hanqaadaba hadduu halabsadoo fuulo, inaad heensaha kala baxdaasoo hal garab maaha. Adeer, gar bay nagu tahay inaanu xasaanadayadii iyo codkayagii iyo xildhibaanadayada dib ula laabno. Haa, waayo wixii aynu ku heshiinay aynu ku ahayn maamul baatunka ku qaadato halkaa la marto aad nagala tashan weydi. Reer Buuhoodle iyo dadkan banaanbaxaya ee annagu aan mas-uulka ka nahay oo aan hadal cad ku leeyahay, waxaan leeyahay war mid tumaal awrkiisu qaaday adeer ninna uma nagaado.
Annagaa naqaana oo laandheerihiinaho waxba kusoo weynee nagu daba fayla. Dan haddaad u aragtaan wey. Hahey, hadalku waa runta kama raystayn adeer. Buuhoodle shalay waxay ahayd bay ahayd, maantana ahaanaysaa, horeyna u ahayd. Ninna waxba laga weydiin maayo, ninna waxba looga baryi maayo.
Garaad naahnaahda maxaa tidhi tumaal?
Adeer, tumaal awrkiisu qaaday ninna uma nagaado. Adeer, Firdhiyo hadduu awrkiisu qaaday, annagu noo nagaan waa idinka idiin nagaan mayno. Dadkan 0.5-ka khayraadkaa baan sheegaya.
Tumaaluhu hal
Soo noqo, soo noqo, annago iska galmuud inaadeer, annagaa tumaal tumaal dhalay weeyaan.
Xiin finin ii kaadide. Ma dhibaan.
Inaadeer, anaa kuu sheegaya, tumaal tumaal dhalay weeye, anaa run kuu sheegaya hadda.
Tumaalku Khaatuma hal xildhibaan buu ku leeyahay, reer Hagarna hal xildhibaan.
Adeer.
Weliba waa colo wey, war sii daaye bal soo gaabinaa.
Inaadeer ninkaa
Qaadanaysaa.
Jambalka idinka laynii tuurin, Aadan Axmedow, ninkaas hadduu hadlay waa inaad
May naga daa xiin finin, may dayaxow adigu falanqada ku jiro garaad jambalka naga daayo.
Inaadeer waa idiin soo dhigayaa.
May naga inaad soo dhigo.
Adeer, waa idiin soo dhigayaa. War adeerow, waxaan idin leenahay reer Bohodlow, nin aan idiin furi doonin yuusan idiin rarin. Adeer, dantiina garta, dadkiina idin matala garta, dadkiina falsafiyadii experiencega la garta, dantiinana garta. Waxba meeshan yar ma yaalla, annaga waxba ka soo weynay oo idiin qabqabla ahayn oo idiin hormuud ahayn. Dantiina garta adeer, ninkana cidna uma nagaanaye, waxba ha ku daba kabuya idinkaga daba dhammaan. War waa idin salaamayaa niyo.
Haye garaad.
Dabiijiga kelmadda
Maya, inaadeer horta sugda hadalkaada maxay iisoo yar celi.
Awar awar waa ku siinanaa.
Maya, anaa degaya, habar yar, anaa degaya, waa idinka degaya.
Muud gal.